Kulanti wanaagsan waxaan daawadeer meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa ka degay dalka China, halkaas oo madaxweynaha ay ku wada hadleen. Qodobada ugu xasaasisan ay ka wada hadleen ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ururka argagixisada Al-Shabaab oo 100 qof laga dilay sida la sheegay. Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, ayaa isbitaal ku yaalla magaalada Lahore ka soo hadlay, kana sheekeeyey weerarka ciddii kusoo qaaday iyo ujeeddadii laga lahaa. North Korea, waa waqooyiga Kuuriyada Waqooyi, ayaa 180 diyaaradaheeda militariga lagu arkay duleedka ama xuduudkaan idhaahdee South Korea, taas oo South Korea ka argagixisay. Balse waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena caawa madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba dhiggiisa dalka Turkiga ayaa sheeciyey in ay qabandi iyo Ruushka la dhoofin doono, bilaashna lagu siin doono Africa. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada freega lagu siinayo. Haddii laydinka gada diida, waa bilaash. Injineerka ila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya salaadii roo kale laba daawadayaasha qiimaha iyo qaayahan ayagana sidoo kale aan salaamaya, Cabdixaafid.
100%. Injineer, war lagu farxa ayaa kasoo baxay madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa, iyadoo macluul dunidu ay la daala dhacaysa, dalkeenuna duruufo adag iyo dagaalba ay ku jiraan iyo abaaro ragaadiyey. Qamandi bilaasha ayaa la geenayaa. Shalayta waa kasoo hadalnay, laakiin kan waa breaking news ama waa war deg deg ah. Inuu bilaash yahay lama ogeyn ilaa iyo shalay, maanaan ogeyn, maanta unbaa la shaaciyey. Maxaan kala soconaa? Maxaase bilaash loogaga dhigay qamandiga?
Arrintan qabadiga, Cabdixaafidow, waxaa runtii aad iyo aad uga shaqeeyey madaxweyne Erdogan oo dadaal dheer u galay, Ruushka ku qanciyey inuu maaragtay ku soo noqdo horta heshiiskii oo uu aqbalay. Wuxuu kaloo ku qanciyey in heshiiska lagu soo daro, uu ku soo daro qamadiga Ruushka oo isla barnaamijkaas laftiisa maraakiib inta lagu soo qaado waddanka Turkiga la keeno, khaasatan meesha centerka ah ee lagu kala miidaamiyo, lagu kala waxeeyo maaragtay qamadiga la dhoofinayo ee Istanbul ku taalla, halkaa inuu keeno. Wuxuu kaloo runtii marsiiyey oo Putinna ogolaaday qamadigaas in si bilaasha loo geeyo Afrika, waddamada runtii aad iyo aad u tabaalaysanna loogu deeqo. Waa deeq, ma aha laga iibin maayo, waa deeq. Qamadiga waddamada loogu deeqana wadamadii aan xalay horaan usii iclaaminay waa waddamada Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Sudan, waa waddamada la magacooda lasoo qaaday weeye oo madaxweyneyaashu ay ka heshiiyeen, iyo waddamada kale oo Afrikaana iyagana waa jiraan oo sabool ah, ayagana waa la gaarsiin doonaa, sida Etoobiya oo kale oo iyaga laftooda aad u tabaalaysan. Marka runtii arrintaas arrin aad iyo aad u weyn weeye, arrin siyaasad ahaanna sumcad weyn u ah maaragtay Ruushka iyo Erdogan oo markiisa horeba sumcad weyn ku lahaa dalka Turkiga guud ahaanba, oo international player noqday. Turkiga waxa weeye waxay noqotay waddamada maaragtay adduunka ugu firfircoon bay ka mid noqotay. Marka arrintaas, Cabdixaafidow, runtii waa wax aad iyo aadna loogu farxo, lala soo dhoweeyo. Anigoo rajaynaya xagaagan xagaagiisa in mataqaanaa gallaydeennii ay soo bixi doonto, kadib marka nimanka odayaasha ahaa cawda loo jaro, lagana kaxeeyo dalka, gebi ahaanba dalka laga saaro, Cabdixaafid.
Injineer, aad umahadsantahay saaxiibayaal. Biyo sacbadaada looga dhargaa, si kastoo dibadda gelay lagaa keeno, aad adigu beerataa kaaga wanaagsan, beero dalkaaga iyo dadkaaga ee meelala la soo baxa. Waa hagaag, injineer, haddaan halkaa uga tagno, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa China ka degay. Toddobaadkii hore ayaanu kasoo hadalnay inuu safarkaa u socdo, hadal hayn fara badan buu dhaliyey. Hase yeeshee labadooda fooda ayay isdareen. Qodobada ugu waaweyn oo laga hadlaya dagaalka Ruushka ayuu ahaa iyo China oo dhinac ka raran. Maxaanu kala socnay?
Cabdixaafidow, runtii warar fara badan iyo ayaa hareeyey booqashadan. Booqashadan waa la ogaa, horaa loo sii iclaamiyey, laakiin dood fara badan baa ka dhalatay, khaasatan wadamada European Unionka ku jira. Jarmalka aad bay ugu dhaliileen arrinta tan. Maraykanku waaba cambaareeyeba, cambaareyn buu dush kala tuuray, inkastoo Olaf Scholz hadda uu sheegay markuu China tegey inuu maaragtay saaxiibadiis shirkan kala sii hadlay, fariimahay usii dhiibeenna uu sidoo uu maaragtay ninka odaga ah Waa madaxweyne Siye uu gacanta ka saari doono. Runtii waxyaabaha Jarmalka lagu eedaynayo wax badan oo gardaraabaa ku jira sida muuqata. Waxay ku eedaynayaan markii horena Ruushka adinkaa cayiliyey oo maaragtay shidaalkiisa in Yurub oo dhan uu ka iibsamo adinkaa ka shaqeeyey, waa eedda loo soo jeedinaye. Haddana waxaad rabtaan China rabtaan sidii oo kale inaad maarata uga shaqaysaan in maarata dhaqaalo fara badan ay ka hesho reer galbeedka, kuwaasoo reer galbeedka laftooda loo adeegsan karo, caqabad ku noqon kara iyo dhibaato mustaqbalka. Laakiin hal baa jirta oo rabaa inaan halkaa ku daro, Cabdixaafid, aad iyo aad muhiim u ah. Chinesku waxay ka yaabaha ay ka shaqaystaan waxaa ka mid a Yurub dekedaha. Wadamo badan bay dekedahooda hayaan oo ay share badan ku leeyihiin. Waxaa ka mid a Faransiiska, ilaa iyo saddex dekedood oo Faransiisku leeyahay Chineska ayaa gacanta ku haya. Waxaa ka mid a dekeda weyn ee Antwerpen ee Belgium ku taalla, gacanta iyagaa ku haya. Waxaa jira dekedaha Greek, barobar bay Chinesku gacanta ku hayaan. Malta waa sidoo kale. Marka horta waa la munaafaqadeen. Maraykanka ilaa shan dekedood oo Maraykanku leeyahay ayaa Chinesku gacanta ku hayaan, ay maalgeliyaan, ay mataqaanaa share ku leeyihiin, shareholders yihiin. Marka Jarmalka waxaa farta uu loogu fiiqaya waxa weeye, hadda Jarmalka waa waddan awood badan, waa waddan in la ruxruxdo oo sida maaragtay ku qabsi ku qadi maysa. Jarmalka weligii baa lagu hayay sidii dagaalkii labaad looga adkaaday. Marka mar kale in la ruxruxo wax laga soo daadsado baa la rabaa baan isleeyahay. Waa qodobkaas, waa horta waa qodobka ugu muhiimsan ee meesha la isku hayo. Laakiin taa beddelkeedu Jarmalku runtii dhaqaalo fara badan buu ka sameeyaa waddanka China. Wadamada ugu waaweynba wuxuu ka mid yahay maceeshadiisa uu geeyo, sida baabuurta, hadday tahay BMW, hadday tahay Mercedes, hadday tahay maarata Volkswagen, waxa uu soo saaro oo dhan meeshaas ayaa la geeyaa. Aad baana loo gataaho Chinesku u gataan. Business kale oo waxaa jira shirkadda weyne Siemenska loo yaqaano oo qalabka electroniga iyo korontada iyo aad iyo aad maaragtay shirkad aad iyo aad u weyn ah. Waxa weeye China waxay u sameeyaan tareenada ayay ka shaqeeyaan oo sameeyaan, weliba tareenada casriga ah ee xawligoodu aad u dheeree diyaaradoo kale ah oo aan diyaaradda wax dhaxa ka gaabin. Jarmalka ayaa dhisa, dhaqaalo badan bay ka sameeyaan. Oo hadda haddii la eego Chinesku dhaqaalaha uu Jarmalka ka sameeyo iyo Jarmalku Chineska dhaqaalaha uu ka sameeyo, tan Jarmalka ayaa saddex jibbaar badan. Marka waa un la iska xagxaganayaa maahee, booqashada Olaf Scholz runtii faraa lagu taagay, xumaanna waa loo muujiyey, waana runtii yuus badanaana ka soo baxay. Balse markay soo dhammaatay iyo waxa lagu heshiiyo ayaa bal isha ku haynayna, Cabdixaafid.
Wagaag injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Faanola fore kama qodna ayaanu idin leenahay. Injineere, shalay waxaanu kasoo warranay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan. Maanta isbitaalka ayuu kasoo hadlay isagoo labada lugoodba ay duuban yihiin. Yaa ka dambeeyey weerarkiisa? Hadalladiisii iyo khudbadiisiisa maxaanu kala socnaa?
Cabdixaafidow, laba arrimoodba waa jiraan. Waa mida horta ninkii raggii toogtay midna waa la dilay, midna waa la qabtay, sidaan hadda ka horba aan daawadayaasha la socodsiinay. Ninkii la qabtay waxay leeyihiin boliisku qiraal buu sameeyey inuu kusoo talagalay inuu ninkaa dilo, maadaama uu yahay nin maaragtay waddanka iyo shacabka reer Bakistan, waa sida uu hadalka u dhigay booliisku ay soo wariyeene, uu marin habaabinayo. Wax cajiib la weeye runtii. Imraan Khan waa nin popular, aad iyo aad buu maaragtay waddanka Bakistan sumcad weyn uu ugu leeyahay markuu prime minister ka noqday iyo markii horeba ka horreysa uu ahaa kubadda maaragtay cricketka kabtankii dalkaas uu ahaa, sumcado badan buu usoo hooyey. Marka runtii wuxuu sheegay qodobka labaad waxa weye, wuxuu sheegay asagu in maaragtay ay nimanku uga tageen dhimasho, oo wuxuu yidhi runtii waan dhacay buu yidhi, xabaddu markay bilaabatay waan dhacay, dhicitaanka aan dhacay waxay u qaateen inaan dhintay, maahee inta igu dhacday in ka daran baa igu dhici kartay. Waa siduu hadalku u sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in ay xukuumaddu ka dambaysa arrintan, in siyaasiyiin waaweynu ka dambeeyaan, in arrin lasoo abaabulay ay tahay na waa sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inaan saas lagu aamusin karaynin oo arrintii uu waday iyo barnaamijkii gacdoonka ahaa ee uu waday inuu sidii u wadi doono, dalkana oo u baahan yahay cid la doortay inay meesha madax ka noqoto. Maaha ra-iisul wasaare inta maarata daaqadda laga soo geliyey la yiraahdo maaragtay sidii wax la doorto, shacab ay doorteen meesha lagu hayo. Waddanka waa in doorasho leedaa. Waa hadalladiisi waxyaabaha ka mid ahaa. Runtii wuxuu u ekaa ninka la yidhaahdo Imraan Khan markuu hadlayey nin ay ka go'an tahay hawsha uu ku jiro, nin aan marnaba ka waabanaynin, nin geesinimo ay ka muuqato iyo adkaysi ayuu u ekaa, Cabdixaafid. Arrintuse halkaa ku dhammaan mayse. Bakistan arrinteedu waxaaba laga yaaba inay hadda bilow tahay, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, haddii aynu eegno Cimraan Khan laftigiisa, waxaa lagu eedeynayaa in uu lumiyey kalsoonidii baarlamaanka, xilkiina sidaas looga qaaday, nin caraysan uu yahay, dabadeedna uu abaabulayo arrintan gruubkan isbedel doonka ah ee isagoo hormuudka u yahay, taasoo qalalaasa dalka gelin karta. Arrintaas ma muuqataabaa is leedahay isagii kaamkiisa?
Runtii, Cabdixaafid, horta ninkan Imraan Khan lama rideena, waxaa riday xisbiyadii dowladda kula jiraa ka baxay ayaa horta lagu riday. Saasaa aqlabiyadii baarlamaanka ayaa laga helay. Haddii baarlamaanka aqlabiyadiis laga haysana, waddanka ma xukumi kartid, oo waddanku waa waddan la isdoorto, dimuqraadi oo asxaab leh, ma aha maaragtay kii xabadda lagu xukumayay ama hadda kahor dictatoriyada soo marto nin janan ahaa muddo dhan haystay. Nimankaasoo kale ma aha nimankan hadda, waxa waa niman civiliana. Laakiin Bakistan cillad kalaa jirto, waa cilladda musuq maasuqa. Waddan aad u musuq maasuq badan weeye, waddan mataqaanaa qabaa'ilyadu ay aad isu wada haystaan oo arrin qabaa'il, arrin siyaasadeed, waddan haddana faraha lagula jira weeye. Waddanku waa nuclear, waa waddan awood leh, balse Maraykanka waa ku tiirsan yahay oo hub buu ka gataa oo mudday soo wada ceesheen. Laakiin haddana hadda saaxiibka ugu weyn ee Bakistan gacanta ku haya waa China. Cadow kale leedaho Hindiya la yidhaahdo oo maaragtay garabka ku hayso, waddan aad iyo aad u weyn oo subcontinent oo isha ku haya maaragtay sidii hadda ay ku hanjabayeen maalin dhawato qaybta ay haystaan ee Bakistan haysato ee Kashmir inaan la soo noqonaan rabnaa. Marka waddanku waa waddan caqabado gudaha ah iyo caqabado dibadda ah. Maalmo dhowadna waa nagii maqlayna Maraykanka, Cabdixaafid, oo iyagoo leh safe ma aha nuclearka Bakistan. Arrintaas lafteedu arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in maaragtay isha lagu hayo weeye. Ujeedooyin baa laga leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta tan Sacuudiga laftiisa iyo Pakistan oo runtii ballan qaaday inay daafacdo Sacuudiga, wax alla waxba kastay doontaa ku qaadatee, iyo Sacuudigii iyo Iiraan oo hadda laysku soofeynayo. Siyaasaddu waa siyaasad ballaaran oo isku xiran oo Carabta, Bakistan, Hindiya, in China, waxba waa isku wada xiran yahay, ilaa Turkiga imow. Turkigu waa saaxiibka koowaad ee Bakistan. Cimran Khan hadda dowladda Turkigu maantay waxay u direen mataqaanaa in Ilaahay caafiyo, waa u marxabeeyeen. Runtii aad iyo aad bayna u taageersan yihiin, Cabdixaafid.
Waayo, injineer, aad iyo aad ay mahadsantahay. Kaasi Cimraan Khan iyo Bakistan. Haddaan halkaa qodobka uga baxna, injineere, 180 diyaaradood ayaa lagu arkay hawada Koonfurta Kuuriya, kuwaas ay leeyihiin Waqooyiga Kuuriya ay leedahay wiilkii hoogee cagiya dhulka la dhigi la'aa ayaa ka dambeeya ayaa leeyahay. Madaafiic ayay ku garaacayeen xalayto. Ayaga laftigooda ma yaraysaneen, 80 diyaaradood oo kuwa diyaaradaha dagaalka ayay kiciyeen. Meeshaan qalalaasa ayaa kasoo socda iyo xasilooni darro. See wuxuu jiraan, injineer?
Cabdixaafid, oo meeshaan waayahaas baa laisu soo xaydxaydanayay, waana waxa weeye baashi bootadu waa jirtaa meesha oo maaragtay in baalxoofte laisu baalxoofteeyo. Laakiin wiilkii Kim Jong Un ahaa, North Korea madaxda u ahaa, runtii horumar ballaaran oo xagga ciidanka ka sameeyey, xagga difaaca. Taas waxay tusaysaa 180 diyaaradood marka ay hawada la geliyey oo iyagoo raxan raxan u socda maaragtay xadkii ka dhexeeya labada dal ay maaragtay ku dhex cayaarayaan. Arrin sahlan ma aha. 180 diyaaradaha dagaalka ah arrin sahlan ma aha. Waddanka South Korea waxbay haahaabteen, kala carar baa ku dhacay. 80 diyaaradood bay hawada geliyeen iyaga laftoodu, laakiin waxa weye 100 baa weli la dheeryahay, ogow. Iyadoo habeenkii xalay ahaa aan laga seexan South Korea, waxaa laleeyahay madaafiicda ayaa Ayuu ku horgufa, cabaar la dhacay aad iyo aad u fara badan. Runtii meeshaas waxaad u malaysaa in colaadi ka soo socoto, waxaad u malaysaa in maaragtay daruuro dagaal ay dul hehaabayaan baad u malaysaa haddii aan loo tanaasulin ninka wiilkaana. Waxa uu isagoo ka dagaalamay horta inta badan waxay tahay dholatuskan aan la joojinaynin ee Maraykanka iyo South Korea iyo Jaban iyo ay meesha ku samaynayaan baddan maaragtay ka dhaxaysa labada dal ay ku samaynayaan. Laakiin isagu tillaabuu sii qaado, isaga soonihiisa lama soo galee, soonaha South Korea ayuu galay. Meelaha uu madaafiicda la dhacayna waa soonaha South Korea dhexdeeda, xataa meelaha jasiirada meesha ku yaalla iyo xaafado South Korea laftooda ku yaalla wiishkaa yeera oo mar walba maarata godadkay ku kala cararaan. Marka runtii meesha tan wax aan la malaysan karin. Arrintan haddaan ballaarino, kor ahaan u fiirino, Cabdixaafidow, South Korea iyo North Korea waxay salka ku hayaan waa dhinaca waddankii China oo quwad ah ayaa meesha joogta, iyadoo nuclear ah. Waxaa kaloo meesha jooga Ruushka. Ruushka laftiisu North Korea xad buu laleeyahay oo meesha kaba maqna. Dagaal halkaas ka dhaca iyadoo halkan iyo Ukraine laysku haystana, horta Ruushka guul weyn bay u ahaan lahaydba haddii meeshaas dagaal ka dhaco. Halkan waxa weeye hadda ishii asaga lagu wada hayaaye wuu ka faa'iidi lahaa. Laakiin anigu mid isma lihi Maraykanka iyo wadamadan maaragtay Jaban iyo in ay dagaal North Korea ku daagdegayaan. Horta way dhici kartaa oo ma dhici karta lama dhihi karo, oo dee dunida niman baa iska maamusha Maraykan la yidhaahdo, xisaabaad bayna isku dhufsadaan. Inkastoo xisaabaadka isku dhufsadaan in badan kusoo khasaareen hadda ka hor, oo markaad Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelihii ay galeen haddaad eegto, dhibaato weyn kala soo korato. Weliba dhaqaalaha kaga baxay waddanka Ciraaq iyo waddanka Afghanistan weligood kama bixin, waana dhaqaalaha laga soo kaban karaynin. Haddana saasay tahay, waa laga yaabaa inay dan ka arkaan inay wiilkan dhalinyarada ee Kim Jong Un ay aamusiyaan. Mar naftiibuu isugu keenay, waa laga harsan waayey. Chinesku ma seexdaan, South Korea ma seexdo, ciidamada Maraykanka meesha degan ma seexdaan. Marka haddana waxaaba leeyahay wuxuu rabaa inuu nuclearkii mar kale oo tijaabooyin galo oo ICBM, sawaariikhda la yidhaaha continentalka, qaaradaha isaga wareega, qaaradaha isaga mataqaanaa isaga goosha ayuu maalmo dhow ayaa baa leeyahay. Marka cabsi badan baa jirta gobolkaas, Ilaahan ka magan galno.
Ilaahan ka magan jiro, si fiican oo maclaysa. Ninkaas odayga ah waxaa la sheegay inuusan cid uu wax ka maqla habeeraatee aysan jirinin. Injineer, haddaan intaa kasoo tagno, dhulkii hooye aanu aadno. Waxaan ogeyn 29-kii bishii dhammaatay October 2022 ururka argagixisada Al-Shabaab 125 qof oo Soomaaliya inay baabi'iyeen, xasuuqeen, 300 in ka badana dhaawac ay noqotay. Waxaa dhacday Hiiraan dagaal ka dhacay Central Somalia in ugu yaraan 100 laga dilay sida la sheegayo, dhaawacuna faraha uu ka badan yahay, iyagoo meydadkoodii walasaqa lagu dultumanayo ayaa la arkay. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay tahay jabkii ugu weynaa oo dhowaan Al-Shabaab soo gaara oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed garwadeen ka yihiin. Soo dhowo.
Cabdixaafidow, kooxdan allakajeedka horta runtii dharbaaxa ku dhacday waase yar tahay weli, inkastoo laleeyahay geeridooduna aad bay u fara badan tahay. Waraabihii caawa waxaa layidhi gudur buu ka dhargaa laleeyahay, iyo dawacadii iyo wixii bahal meeshaas bahalo badan baa dega dhulkaas. Waxaa ku nool maarata dugaag fara badan baa ku nool. Habar dugaag caawa waa isu yeerteen baa laleeyahay. Runtii xogtusay aniga igu soo gaartay, dagaalka xooggiisu dhinaca Hiiraan buu ka yimid. Nimankaas waxa weeye aafo fiicana loo geystay, si fiicana loo dharbaaxay. Dhinacan kale ee Shabeellada Dhexe aan idhaahda ayaga laftoodu waxaa laleeyahay Aadan Yabaal bay kulaalayaan. Aadan Yabaal deegaankaas Hirshabeelle waa meesha ugu weyn ay degan yihiin, maaragtay saldhig ballaaran bay ku leeyihiin. Aadan Yabaal haddii laga kiciyana nimanka waa loo yaabaa, waana laga kicinaya. Waxaa anigu hadda laga xaqiijiyey in 15 kilomitr wax ka yar in loo jiro caawa, oo laba dhinacba laga soo gelayo. Dhinacan Hirshabeelle xagga xeebta ay qola ka soo gelayaan, qolana ay mataqaanaa ay halka qolada walasaqada cayaaraysa ay halka kasoo mataqaanaa ay kasoo riixayaan. Marka waxaa muuqata runtii Dagaalka weliba dowladduna waxaa lagu yidhi xoog bay ku lahayd, ciidamo dowladda ayaa kumaandoosa ayaa meesha galay, xog fiican helay. Runtii ilaa hadda nimankaas waa wax la baacsaday, wax la laayey, wax cararay ayay noqdeen. Laakiin ma dhadhowo bahashu, ma dhadhowo, ma dhadhowo. Nimankaas waxa weeye waa in la cirib tiraa. Haddaan la cirib tirin, waa niman umaladooxa, waa nimanaan umusha daynaynin, waa nimanaan islaanta uurkala daynaynin, waa nimanaan habarta waayeelkaa daynaynin, waa nimanaan mataqaanaa oday waayeela daynaynin, waa nimanaan sabiga laba jirka afar foolaha ay Soomaalidu tilaabo, afar foolaha dayni maayaan. Marka nimankaasu waxay xaaltan kale ma laha, nimankaa in la laayo unbay leeyihiin, in la laayo. Oo runtii nasiib waxa uun lahaa kii caqligu siiyo inuu isu soo dhiibo, de kaasubaa fakan doonaan isleeyahay anigu. Mana u malaynayo anigu ciidamada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayen kuwa militariga ah iyo hadday ahaan lahaayeen maaragtay kuwa deegaankaba, nin qof isu soo dhiibay inay dilayaan u malayn maayo. Laakiin maaragtay waxaan isleeyahay kooxdaas Ilaahay garabkooda waa ka baxay, markii horeba garabkooda kuma jirin, Cabdixaafid.
Injineer, markaad eegtid meydadka farihii ka batay ee dhalinyarada u badana lasoo khalday, dabcan kuwa kale ee ka midkaa ee hubka caawa haysta ee hawdka ku jira, markay saaxiibadood garabkooda ka waayaan way fakarayaan. Ma kuu muuqataa qaar wax ka soo goosta iyo wax la laayo iyo wax ambadaba inay isugu darsami doonaan oo meesha afartan oday oo doonaysa inay dadka baabiyaan keliya kusoo haraysa?
Runtii, Cabdixaafid, oo kuwa horoo la qabtay oo la wareystan, anigu wareysyadooda dhegeystay, waxa weeye dhalinyartan dhalinyar deegaanka u dhashay maaha. Inta badan waa dhalinyaro meelo kale laga keenay, sababtoo ah haddii dhalinyarada dalka u dhalatay, dee dadkay yaqaanaan, dalkay yaqaanaan, waa ka cararayaan. Markay xaalkan arkaan way ka cararayaan. Meeshaan awalba dadka lagu baadi jiray, xoogaa yaroo mataqaana sandareeraha la siiyaa wiilasha aan wax weyn ahayn, afartan baa ku cayisho wixii gurata, meel walba ay dhaqaaluhu u yaallaan. Anigu waxay la tahay horta cabsi badanna way jirtaaho, waa la dilayaabay isleeyihiin. Nin waxaan hadda maalinood arkaa wiil yaroo leh 4 maalmood baan kaynta ku jiray, marka aan ka baqay inaan gaajo u dhinto amaba waraaba igu casheeyo, ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa iri intaan mataqaanaa qorigayga ka soo tegey inaan maarata u imaado ciidamada, aan idhaahdo waxaan cunaysiiya, waa qof Soomaali aan ahay. Marka runtii way soo tegayaan bahashu, kuwo badanna waa ka soo baxeen, waana soo tegayaan, bahashuna waa kululaanaysaa sida muuqata. Xaggaas kore iyo mataqaanaa dhinaca Galmudugna waa laga soo socdaa, ciidamada ka soo socda. Marka waxaan anigu isleeyahay, ha, anigu waxaan isleeyahay nimankan horta wax yaroo meelaha ku dhuumaalaysto hadba isqarxiya way hari doonaan. Laakiin waxaan isleeyahay dagaalkan markay ugu yaraato 80%, 85% waa lagu soo afjaraya. Waxa yare harana meelahaas isku qarqarxin doonaanoo haddaba waxaa la yidhi mid baa soo galay, la yidhi baabuur qarax wada ayaga hadda galabtadan la sheegay inuu soo galay meeshii masaajidkii Gaduudow iyo waxa la dhihi jiray. Asagii baa la toogtay, keligiisu ku qarxay gaarigii iyo mataqaanaa habaarqabihii waday ayaa isku israacay. Marka runtii wax saas ahoo dhuumaalaysiya way imaanayaan oo ay saas u wadaan, ha, laakiin nimankan xooggooda haddana meelay u baxsadaanba ma laha, waa kala go'an yihiin. Xaggan Muqdishona ma soo aadi karaan, xaggaas kalena ma aadi karaan oo waa hareereysan yihiin runtii. Xagga galbeedkana waa hareereysan. Hadday badda u cararayaan, dee taas waa la arki doonaa.
Waayo injineer, haddii Aadan Yabaal, Cadale, Mahadaay iyo dhinacan kale Hiiraan iyo Galmudug looga yimaado oo la kala gooyo, sahaydu ay ka go'do, dantaa dabcan ku khasbaysa inay ama issoo dhiibaan ama meeshooda loogu tago. Laakiin injineer, waxaan rabaa inaan aad mar dul istaagtid. Markaad eegtid ciidamada laga dilay ee 100-ka kor u dhaafay, moraalka ama niyadda ciidamada Soomaaliyeed iyo macawisleyda kuwa deegaanka reer Hiiraan ba ha ugu horeeyaan, markaad eegtid caawa waxaa lagu soo warramaya inay ka niyad fiican yihiin maalintii Sabtida ahayd oo 120-ka qofka Soomaalida Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Muqdisho.
Aad iyo aad, ayaga kaliya maaha, annagaa xataa ka niyad fiican, Cabdixaafidow. Qof kasta oo Soomaaliyu caawa ka niyad fiican yahay. Runtii waxaan anigu isleeyahay Dadka deegaanku aafooyin badan baa loo geystay. Weliba anigu waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha la xasuusiyo wixii ka dhacay 2009-kii, maalintii 200 intii cuqaasha ahayd, siyaasiyiinta ahayd, Cumar Xaashe ugu weynaa, intii mataqaanaa wax garadka ahayd ee reer Hiiraan ay hal maalin meel ku xasuuqeen. Waxa weeye Hiiraan waxay ka dhacay waxyaabo runtii xataa la dhihi kara isirjar oo kale ah ayaa ka dhacay. Taasna weeye tan keentay inay reer Hiiraan in mataqaanaa si daacad ah oo niyad fiican inay inta dagaalkaas u aadaan ay kana miro dhaliyaan, oo maanta Maxaas iyo Moqokori ay kor u dhaafeen. Runtii dhul waxa weeye waxa hadda xuduudkii waxay joogaan hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudkoodii ayay tageen. Waxaa la dhihi karaa dhulkii Hiiraan intiisa badan, 90% ba aan idhaahda, waa laga sifeeyey nimankaas. Way jiraan waxyaabo qaaran meelaha kasoo dhunto oo webiga kasoo gudba ayaa jiraa layidhi, oo marmar Hiiraan dhinaca galbeedka ka yimaada waa jiraana layidhi, laakiin waa pockets yar, waa jeebab yar yar, wax weyn ma aha. Nimanka xooggoodii reer Hiiraan runtii waxay u geysteen aafo aad iyo aad u weyn oo aanay Shabaab kasoo kabanaynin, kuna dhiman doonaan. Cabdixaafid.
Hagaag injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeen idinkana waa idin mahad celinaynaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga, gaar ahaan qodobka u dambeeya quseeya dadkeennii iyo dalkeennii hooyo la doonaya nabad in lagu soo dabaalo, dunida inay wax la qaybsano. Argagixise iyo qarax baa dhacay iyo dhiig baa daatay iyo hooyo caloosha kasoo jeedaa waanu ka daalnay. Xilligii la isku duubnaan lahaa oo danta guud loo adeegi lahaa ayaa la joogaa. Reer Hiiraan ayaa hogaaminaya, Soomaaliduna ku daba tukanaysaa, Al-Shabaab guryahooda loogu tegaya. Dalku nabad buu noqon. Waan kaga mahad celinaynaa daawashadiina. Nabadgelyo.
Maasha Allah, khayr barako, khayr.